Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay xidhiidhkii u jartay waddanka Uganda oo ka mid ah wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Warkani oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay inay tallaabadani lagaga jawaabayo hadaladii maalnimadii shalayd ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Uganda, kaasi oo dalka Soomaaliya ku tilmaamay islamarkaasina uu ku sheegay mid aanay ka jirin wax dowladnimo ahi. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa telefishinka qaranka ah ee dalkaasi Uganda isagoo warramaya ka sheegay inay Soomaaliya aanay lahayn dowlad nidaamsan oo shaqaynaysa, taasina ay muujinayso niyadjabka ka dhaca xukuumadda aan dalkeeda xasilin karin ee Muqdisho ku urursan. Madaxweynaha Uganda sidoo kale waxa uu ku tilmaamay waddanka Soomaaliya inaanay ka jirin. Madaxweynaha dalkaasi Uganda sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jiraan dalal badan oo aan lahayn dowlad, waxaase uu carabka ku dhooftay inay Soomaaliya ka mid tahay wadamadaasi. Museveni, madaxweynaha dalkaasi Uganda, waxa uu intaasi ku daray in dalalka kale ee aanu magacaabi karin xidhiidhkooda diblomaasiyadeed awgeed, waxaana uu shaaciyey Soomaaliya oo keliya, taasina waxa ay ka turjumaysaa siyaasiyan inaanay xaaleynaynin xidhiidhkooda amaba ay ku garwaaqsadeen inaanay ka maarmi karin taageeridda xukuumadda ciidamada shisheeye ee ilaaliya Farmaajo. Sababta madaxweyne Museveni uu Soomaaliya ugu caddeeyey dowlad la-aanta ka jirta, waxa uu ogaaday inaanay u nugul yihiin oo aanay ka kaaftoomi karin kaalinta ay ugu jiraan, maadaama 6000 oo askari ay dalkaasi ku sugan yihiin, islamarkaasina ay ka mid yihiin ciidamada nabad sugidda ee AMISOM ee ku sugan islamarkaasina ka howlgelaya Soomaaliya. Waxaase yaab leh in qoraalkani ka soo baxay Soomaaliya lagu sheegay inay hakiyeen xidhiidhkii ka dhexeeyey waddankaasi Uganda, taasi oo ah go-aanka khiyaaliga ee lagu majahabaabinayo islamarkaasina majaraha loogu jarayo shacabka Soomaaliyeed.
The first call on the scarce resources. And the ones who are most needed are, one, scientists. Scientists. Our scientists. You cannot convince me that I don't do roads, I don't do electricity, I only pay salaries. That one I cannot agree. Because that is suicide. That is suicide. That one I cannot agree. But how about other savings? How about other savings? And that's why I want to agree with you. You agree with me. Let's not waste time coming here to talk, to talk. If you don't prioritize within the sector, you will fail because you don't have enough resources. So therefore, for me, I would rather than insisting on numbers, more numbers, more numbers, when you are not able to manage them yet, I would rather we concentrate on remunerating better the ones we have, and then we see how to manage other shortages.